Kulan ballaadhan oo lagu taageerayo go'aankii madaxweyne Siilaanyo ku kala reebay labada doorasho ee madaxtooyada iyo wakiilada, laguna qabtay maanta xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, ayna ka soo qayb galeen madaxda maamulka heer gobol iyo degmaba, madaxda laamaha kale ee dowladda, ururada bulshada, madaxda ciidamada qalabka sida, madax dhaqameedyo, culimaaudiin, haween, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo waxgarad kaleba, ayaa ugu horrayn dhinaca bulshada xubnihii munaasabadaasi ka hadlay waxay halkaasi si isku mid ah ka caddeeyeen in iyaga iyo bulshada ay ka turjumayaanba si weyn u taageersan yihiin go'aankii dhowaan madaxweynaha Somaliland ku kala qaaday qabsoomidda labada doorasho ee madaxtooyada iyo wakiilada Somaliland.
Waxaannu ayidayna oo taageerayna madaxweynuhu labadii kala qaadisteeda uu kala qaaday, waannu ku taageeraynaa.
Waxaan halkan saaka la isugu yimi kala qaadidda doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka ee madaxweynuhu kala qaaday. Annagu waxaan halkan saaka ugu nimi inaanu taageero kala qaadidda doorashada.
Taageeradii madaxweynaha uu labada kala qaaday, labada doorasho kala qaaday oo labada ka kala dhigay, aad iyo aad baan ugu taageeraynaa.
Mudanaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaan leeyahay go'aanka uu soo jeediyey ee ah in la kala qaado doorashooyinka waa ku ayidsanahay, aad iyo aad baanuna u taageeranaa si buuxda.
Caqliyan xitaa marka caqliga lagu hadlayo, doorashada baarlamanku waa wax u baahan in nin doora laga baaraandego, waa waxaan u baahnayn fudayd iyo degdeg. Madaxweynuhu haddii uu soo horumariyey tii doorashadii saddexda qof ay ku tartamayeen, waa ku soo dhoweynaynaa.
Taageeradii madaxweynahana maantaanu halka ku bixinaynaa. Waxaanu leenahay taa iyada Somaliland waa isku raacday. Waxaanu leenahay madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baanu haddaan nahay cuqaashii iyo dadkii reer Sanaag kuugu taageersanahay arrintaa aad qabatay.
Waxaan leeyahay 6da bilood oo hadhay, madaxweyne, meesha kuu baahan inaad wax ka qabataa ee go'aamadaada dambe ee geesinimada leh u baahan inaad ku gelgelisaa waa gobolka Sanaag oo ka hadhay gobolladii kale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan go'aankii uu soo saaray ee ku saabsanaa labada doorasho ee uu kala reebay waa soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa, waana ku kalsoonnahay.
Anigu waxaa odhan lahaa horta intaasay ku egtay, waayo taageerid baynu meesha ka rabnay, taageeradiina waa la sheegay, annaguna waa ku raacsanaa.
Halkan waxaanu maanta isugu nimi taageero oonu ku taageerano hadalkii kartida badnaa ee madaxweynuhu ku dhawaaqay ee uu ku kala reebay labadii doorasho gobol Sanaagna.
Madaxweyne, waxaad soo jeedisay go'aankii aad soo jeedisay ee ahaa baarlamaanka doorashada ee kala saarista, waad ku mahadsantay madaxweyne.
Mar haddii uu maanta noo kala qaaday madaxweynehayagii, aad iyo aad baanu ugu taageeraynaa, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, aad iyo aad baanuna fakarka u soo dhawaynaynaa.
Waxaan aad u taageerayaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go'aankii geesinimada lahaa uu ku kala qaaday madaxtooyada, maxay tolay, doorashadeeda iyo golaha baarlamanka.
Maayarada degmooyinka Maydh Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan iyo Fiqiful iyo Cabdifataax Cabdilaahi Xasan iyo weliba ku-xigeenka maayarka Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase ayaa iyagana waxaa hadalladii ay halkaasi ka yidhaahdeen ka mid ahaa.
Haddii dan gaara laga leeyahay, ta madaxweynaha dib loo dhigi lahaa, laakiin markii la soo hormariyey waxay ummaddu aragtay in dantoodii ay ku jirto in la kala qaado labada doorasho.
Dadka iyagoo dhan oo isu soo baxo taageeraya go'aankii madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka gaadhay labadii doorasho inuu kala qaado. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waadna kugu soo dhaweynaynaa.
Waxaynu maanta isugu nimi go'aankii geesinimada lahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gaadhay oo ahayd kala qaadista doorashada madaxweynaha iyo golaha wakiilada qaranka. Waxaynu leenahay waa kugu hambalyaynaynaa.
Ugu dambaynna waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay.
Waxaan runtii aniguna la qabaa taageerada mug iyo miisaankaba leh ee gobolka Sanaag dhammaantoodba ay isla qaateen inay halkan ka taageeraan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland labada doorasho ee uu kala qaaday oo uu soo horraysiiyo doorashada madaxweynenimada. Runtii aad baynu ugu ammaanaynaa. Intii badan ee laga hadlay ee ahayd baarlamaankana waan la qabaa in baarlamaanka laga fiirsado oo ciddii xuquuq iyo xaq ka maqnayd iyo ciddii markii hore aan la dooran iyo ciddii sida dadban u soo geli jirtay oo dhami cod ay ku yimaadaan.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.